Wabarakaatu. Hal qodob unbaa reerka la yidhaahda Garxajis kursiga Somalilandta kale ay ku saari kartaa. Meelaha kale ee reer Somaliland hal qodob bay ku saari karaan. Halkaa qodob waa maxay? Waa iyagoo maanta dagaalkaa Qorilugud ka bilowday Garxajis ilaa Ceerigaabo ka qayb qaata oo keena 10,000 oo nin ama 6,000 oo nin intay u yar tahay keena, oo meel laga saaro Somaliland ragga kusoo duulay jiib haddii Ilaahayba ku rooyay ku talagalay inay baabi'iyaan. Kursiba haddaan lahayn oo dalba lahayn, halkuu kursiga Garxajis ka fuulaya? Halkee buurta loo fuulay? Halkee si looga soo tegay? Halkee see wax lagu hayaa? Ma waxay doonayaan Garxajis inay Hargeysa madaxweyne ka noqdaan ma oo keliya? Dee markaa ha Gaashaamo madaxweyne ha ka noqdaan, Gaashaamo madaxweyne ha ka noqdaan. Ilayba waa magaalo ka magaale haddii caqligaasi wax u qabanayo. Waxaan leeyahay beelaha Garxajis ha qaataan siday Somaliland kursi uga heli lahaayeen madaxweyne. Dagaal baa furan, dagaal baa socda, horuu u socday, way ku bari fur bay sameeyeen markii hore. Wixii dhacay waa la ogaa, waa laga wada hadlay, heshiis baa laga qaatay, waanu qaadanay bay yidhaahdaan wixii la gaadhay. Maanta qodobka taagan waxa weeye in Somaliland la doono. Ila Somaliland lama hayee, waa in Somaliland la doono, la difaaco. Dagaalka Ceerigaabo min Qorilugud ka socda ee ka bilaabmaya ee maanta loo sahay qaatay, markii hore dee looma sahay qaadan, Somaliland baa lagu halaynayay, Somaliland ay isdifaaci kari weyday, ee maanta loo sahay qaatay Habar Jecle iyo Garxajis bari u sahay qaateen. Waxaan leeyahay Garxajis galbeed ha ka qayb qaato oo 10,000 oo nin ha keeno, halkaana ha la gaadhsiiyo nimanka Laasqoray, halkaana Laascaanood ha la dhaafiyo, Kala Baydh ha la gaadhsiiyo, dalkaana ha la saanyato, ha la qabsado oo Isaaq ha qaybsado. Haddii qodobkaa la waayo, Garxajisow wax beena isu sheegtay, wax beena ayaa isu sheegtay. Waxba inamada yaryar buurta marba qaar ha ku casuubina, marna qaar ha saarina. Been baa isu sheegteen. Sidii aad beenta isagaga sheegteen Kililka Shanaad ee aad tidhaahdeen dadkan annaga ugu badan Isaaq, waxna ka qabsan mayno, cid wax ka qabsata wax ka noqotana ma ogolin, sidii baa been isugu sheegteen. Waar maadareyaalow, reer ballaadhan baa tihiin, goornimada Isaaq baa idinku xidhan, wax qabsada, tolkiina wax la qabsada.